Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoonka beesha Daa'uud Biimaal ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda caleemasaarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa nabadoonno, waxgarad, coqaal, saraadiin iyo waxgarad, sanataro, dhalinyaro, haween, arday iyo marti sharaf kaloo lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada goobta lagu casuumay, waxayna hambalyo iyo bogaadin iyo dardaaran isugu dareen nabadoonka maanta loo fadhiyo caleemasaarkiisa.
Nabadoon waxaan ku leenahay soo dhowow. Maanta ka bacdii ogolba tolka adiyaa dhex joogtay, waad ka mid ahayd. Haddana waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan nahay dadkii samadoon amba dhaqan ahaa oo walaalahaada hortaada hoolahay. Mar labaadna waxaan diyaar unahay inaan kula shaqeyno.
Barasha wanaagsan samadoonaha oo ambo nabadoon ambo samadoon aan ahaado beesha Daa'uud oo walaalahayn eh oo ilmo adeertayn eh oo iyaantaan meel loogu toos leedo. Alxamdulilaahi, hadda nin keensadeen, mahad alla waaye, mahad alla waaye, aadaan ugu mahad celina, wabilaahi towfiiq.
Samadoon beesha Daa'uud waa u hambalyeynaya. Nabadoon in la noqdo wax fudud waay oo microfon laga sheego wax fudud waay, laakiin hoosha u taallo howl yar ma ah. Nabadoon ma loo suubiyo barwaaqo, waxaa loo suubiyaa dhib. Dhibka beeshaan ku imaanayo inuu dusha saartaa la rabaa. Maana mala siinayo, beesa mala siinaayo, cid ma loo biilaayo, ma la darajeynaayo, laakiin wixii intaa inta fadhidii inta maqan oo magacaan la sheegay ku abtirsada, waxaa la rabaa duruufta oo dhibaatada ku imaanaysa inuu xalliyo. Dadka kaloo beelaha kaloo walaalihii oo la dhashanay inuu arrintooda xalliya. Nabadoon sidiisuba nabadoon Soomaaliyeed waaye. Nabadoon oo markii la magacaabay nabadoon jifa waaye, laakiin nabadoon biimaal uu naqanaa hadhow, kadib nabadoon Soomaaliyeed uu naqanaa. Maxaa jira dhib kasta oo Soomaaliyeed oo yaallo inuu xaliyaa la rabaa oo asiga soo wajaho. Horta waa ku hambalyaynaynaa, laakiin maanta waxaa suuragal eh maanta inaad faraxsan tahay oo aniga nabadoon anaa wax badan soo ahaa jiri, dhibkiisa iyo dheeftiisana waa aqaan.
Senatar Xuseen Cali Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa hambalyo u diray nabadoonka beesha Daa'uud Biimaal oo maanta lagu caleema saaray gudaha magaalada Muqdisho.
Keliya waxaan rabaa laba erey inaan sheego. Nabadoonka waa soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa insha Allah, Ilaah hadduu diidin, sababtoo ah nabadoonka waa nabadoon waaye. Maanta wixii laga bilaabo waxaa u bilaabatay shaqo, asigana waxaa laga rabaa inuu istaago oo u shaqeeyo. Waxaa sugaya dad, annagana waa la shaqaynaynaa mar walba. Waa mahadsantiin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay suldaanka maanta caleemasaarkiisa loo fadhiyey, Suldaan Maxamed Nuur Maxaad, oo dhankiisa hadal guubaaba ah goobta ka jeediyey ayaa waxa uu ka codsaday beeshiisa in ay la shaqeeyaan.
Dadka aan ka dhashay waa madaxa Biimaal. Madaxa Biimaal hadduu xumaado, yacni Biimaal oo dhan aa xumaaday. Madax hadduu wanaagsanaadana, Biimaal oo dhan aa wanaagsanaaday ka mid tahay. Marka waxaan rabaa wixii hore in la iska tuuro, ummadda is saamaxaan, Daa'uud oo midaysan oo meel u socda, hal tarin saaran oo aan qabaa'il kala ahayn, oon dushiida isu muuqan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Annagana waa dadaalaynaa inaad garabkeeda istaagtaan.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray suldaanka guud ee beesha Biimaal, Suldaan Ibraahim Cali Xaaji, wuxuuna dhankiisa duco iyo dardaaran u jeediyey nabadoonka maanta la caleemo saaray.
Xafladda caleemasaarka samadoonaha beesha Daa'uud Maxamed Nuur Maxaad, waxaan ballanqaadeynaa, tolka hortiisa ku ballanqaadeynaa in aan la shaqayn doono samadoonaha ay soo bixiyeen cid reer Daa'uud. Awal waxay ahayd cid reer Daa'uud albaabkeedu waa furnaa. Maantu haddii albaabka ay dabooleen oo qof ay keeneen, waxaan soo dhaweynaynaa si wanaagsan. Haddii xumahaas naga arkaynas naga naqdaa ka cabsaheynaa, waa soo dhaweysaynaa, annaga aad u soo dhaweysi doona insha Allah.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV,